Nabadda wadayaal, halkani waa KF Media TV. Kusoo dhowaada barnaamijkani Raadka Wararka. Waxa uu diyaara anigoo ah Asmo Garweyne. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid a: laba dhalinyaro ayaa ku geeriyooday shil xalay ka dhacay galbeedka magaalada Hargeysa. Shirka maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka furmay maanta magaalada Muqdisho. Dowladda Masar ayaa qarka u saaran ee xidhiirka u jarta dowladda Israa'iil. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa socdaal hore loo shaacin ku tegay caasimadda dalka Ukraine ee Kiyef. Waa hagaag daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena Raadka Wararka ee kusoo dhowaada kuwa iyo qaar kaloo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Allaha u naxariistee, laba wiil oo dhalinyaro ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo xalay toole ka dhacay galbeedka magaalada Hargeysa. Allaha u naxariistee, laba dhalinyaro ayaa ku geeriyooday shil naxdin leh oo habeenkii xalay ka dhacay dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa. Labadan marxuun oo lagu kala magacaabi jiray Siciid Maxamed Cumar iyo Xamse Khaalid Cabdilaahi ayaa ku geeriyooday kadib markii ay isku dhaceen gaadhiga ay la socdeen iyo sidoo kale baabuur nooca booyadda ah oo halkaasi marayay. Shilalka gaadiidka ayaa sanadii ugu dambeeyey ku badanayay Somaliland, iyadoo dadka ugu badan ee ku dhintaan ay yihiin dhalinyarada iyo dadka kale u safraa wadooyinka waaweyn ee isku xidha magaalooyinka waaweyn. Haddii aan eegno dhinaca Soomaaliya, waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shirka madasha wadatashiga oo ay xubno ka yihiin dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya.
Tashiga ee madasha qaran ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan oo uu guddoominayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac, madaxda maamul goboleedada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirka lagaga hadlayo arrimaha ay ugu wen yihiin dagaalka Al-Shabaab iyo dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Shirkan waxa aan soo xaadirin madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu badi ka maqnaa shirarkii hore u dhacay, maadaama oo aanay heshiis ahayn dowladda uu garwadeenka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha ayaa sheegaya in shirkan lagu soo dari doono hogaamiyaha Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo halkaas gaadhay, inkasta oo aanu hore xubin uga ahayn madasha shirka qabanaysa. Shirka waxaa inta badan lagaga doodi doonaa arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Dhisidda guddi doorasho oo maamulada iyo dowladda federaalkuba yeelato ayaa ah ajendaha ugu weyn ee shirka. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonayay inay madaxda maamul goboleedadu ka taageeraan dagaalka uu kula jiro kooxda Al-Shabaab, kaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay uu ku yimid gaabis aad u weyn, islamarkaana ay ciidamada dowladdu ka soo baxeen dhul badan oo ay hore ula wareegeen. Madaxda maamul goboleedada ayaa iyaguna doonaya in ay dowladda dhexe ka helaan sidii looga taageeri lahaa kusoo laabashada kursiga madaxtinimada ee hay-adda ee ay hadda ku fadhiyaan, tiiyo uu dhammaaday sanadkii dheeraadka ahaa ee hore loogu daray dhammaanba afarta maamul goboleed ee kale ah Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Dhinaca caalamka haddii aan eegno, xiisad cusub ayaa lagu soo warramaya inay ka dhex qaraxday dowladaha Masar iyo sidoo kale Israa'iil oo ahaa laba dowladood oo xidhiir qoto dheer lahaa. Xiisad cusub ayaa lagu soo warramaya inay ka dhex qaraxday dalalka Masar iyo Israa'iil oo muddo dheer ahaa laba dowladood oo xidhiir lahaa, isla markaasina xidhiidhkaasi ahaa xidhiidh qoto dheer iyo heshiisyo hore loo galay. Dowladda Masar ayaa lasoo warinayaa inay ka fikirayso qaadista tallaabo ka dhana xukuumadda Talaabiib, gaar ahaan inay u yeedhato safiirkeeda halkaasi jooga. Xukuumadda Qaahira ayaa waxay si weyn uga cadhootay faragelinta ciidan ee Israa'il ku wado marinka Rafac. Ayaa sidoo kale la sheegay inay ka qayb qaadanayso kiiska lagu maxkamadeynayo Israa'il oo hore loo geeyey maxkamadda dembiyada adduunka. Dhinaca Ukraine haddii aan eegno, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa socdaal aan hore loo shaacin ku tegay caasimadda dalka Ukraine ee Kiyef. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa maanta oo Salaasaha booqasho aan hore loo shaacin ku tegay magaalada Kiyef ee caasimadda dalka Ukraine. Socodkan xogaya ayaa ahaa mid aan hore loo shaacin ayaa daaranaa sidii ay Washington taageero ugu muujin lahayd dalka Ukraine oo dagaal labadii sane lasoo dhaafay kula jiray dowladda Ruushka.
Antony Blinken ayaa ballan qaaday inay dowladdiisu wax walba ku bixinayso, isla markaasina si buuxda u garab istaagayso dowladda Ukraine. Booqashadan ayaa waxay ku soo beegantay xilli madaxweynaha dalka Ukraine dhowaan uu ka deeriyey xaalka uu waddankiisu ku sugan yahay, maadaama ay yaraatay kaalmadii difaac iyo midii dhaqaale ay Kiyif ka heli jirtay dalalka reer galbeedka, gaar ahaan dalka Maraykanka. Xukuumadda madaxweyne Biden ayaa dhowaan meel marisay lacag dhan 61 bilyan oo dollar, taasoo ah xidhmo gargaar oo loogu talagalay dalka la dagaalamaya waddanka labaad ee adduunka ugu xooga badan. Dowladda Ruushka ayaan weli wax war ka soo saarin safarka halkaasi uu ku tegay xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Raadka Wararka oo aad kala socoteen KF Media TV. Intaan kan ka xigna ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.